Waxa aan hambalyeynayaa President TX oo maanta aan joogo, maxaan ku idhahdaay, biiroogiisii, beydkiisii aan joogo.
Yo, shout out to Caesar, man. Shout out to my brother Caesar, man.
Yo, I thought those son.
Yeah.
Iga bax, iga bax. Ma doonayno, naga baxa. Naga baxa. Ma doonayno, ma doonayno. Dowladdeeda wax weydiisanayna.
Nin baa xagan kala hadlaya, walaalayaal, raalli ahaada. Wari ninka Cabdiraxmaan Teegis la yidhaah, dhegayso. Odayga badowga eed soo kaxaysatay eed lahayd abwaan fanaankan bay soo raacay, ninka gobiyey 91-kiibuu dalka Jabuuti yimiday. Askari baa la qoray Tajoora. Markaa dalkayga nagu wada timaadeen ayaa doonaysaa weliba markaan runta ka hadalna inaad caydaan ood soo kiraysataan oo dhikaabada nimankaan ka sheekaynayo. Mid baan kuu sheegaya, allahuma salli calaa Maxamed. Cabdiraxmaan Teegsow, adiga iyo walaalkaa seed madaxweyne ku noqon? Maba magac mid aata mooda qorino. Walaalkaa ka Dikhil ku nool magac kale iyo dadku inuu qoran yahay, adiguna qabiil kale magac kale baad qoran tahay. Seed u doontay Jabuuti inaad madaxweynaha ku aflagaadayso? Seed u doontay inaad Jabuuti baan wax ka noqon tiraahdid? Ma noqon kartid dee, anaa ku leh. Annagu markaan annagu dhammaano ee reer Jabuuti dhammaadaan, intii hore noogu filan, intii hore noogu filan, baroo miidhan oo badow ah noogu filan, anaa ku leh. Ma garan? Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan Teegsow, dhulkan umana dhelin, kumaana dhelin, qaxooti baad ku timid ee Dikhil. Markaabaad haddaad fadhiisan weydo xusbigan Raad eed ku imika ku faanto, ninkii furay ma taqaanaa? Aadan Daaliye. Iga raallad walaale, boosanka waa kuwa cunaana qabteen. Anaa mid kuu sheegay, ninkii furay Aadan Daaliye. Aadan Daaliye soo gormaysid? Xusbigan Raad nin baa iska lahaa xusbigan, Aadan Daaliyaa la oranayay. Kii baan u yeedhaynaa, wallahi xusbigiisii leenahay, kaale qaado. Kii ayaan u yeedhaynaa. Soo garan maysa Aadan Daaliye? Aadan Daaliyaan u yeedhaynaa. Haddaad xishoon weydo, hooyadaa wixiini dhalayba wase. Waar waxaan Amxaarada la koray canjeerada cunay way edab daran yihiin niyo, edab daree dalka la soo wada galeen. Waxaan kuu sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Taagis ninka la yidhaahdo Aadan, ninka la yidhahdo Aadan Daaliye. Aadan Daaliye ayuu ahaa hortaan xasuustee. Aadan Daaliye nin la yidhahdo xusbigan lahaa reer Jabuutow ee Raadu ku faanayo. Ninkaas Aadan Daaliye waa ninkii kaa dhigay duqa magaala madaxda, meerka magaalada inaad noqotid, ninkii ku gaarsiiyey weeyaan. Kii baad dafirtaa, kiiba edab buu dhulka, kiiba dowladdiisi iyo dalkiisa u shaqeeyaa. Adigu kii dalkan u dhashay ee Raad kuu furay ee xusbigan kuu furay, xusbigan nin baa lahaa, ninkii baan leenahay war xusbigaagii qabsade. War adna haddaad imaqlayso, Aadan Daaliyow, xusbigaagii baa lagaa rabaa walaalo, anaa ku leh. Nin baa iswaaleen. Aadan Daaliye Diiriyaa la yidhahdaa, Aadan Daale Diiriye, Diiriye, Aadan Daale Diiriyow, inaad fariin baan kuusoo diraya. Haddaad magaaladii Jabuuti joogtaad jooginna ha layga kaa gaadhsiiyo. Xusbigii Raad baan doonaynaa, xaggaad ku ogeyd. Nin baa fadhiisan la dalkan u dhalan oona ku dhalanna, ninka la yidhahda Tx Txow, waxbaan kuu sheegaya. Animaad garan xaafadii reer Leer, reer Afcadeey, ilaah u naxariisto Afcadeey, oday fiican buu ahaa. Iyo maxaa la yidhahdaaye inankiisiiba, ilaah u naxariista in Afcadeey inuu dhintay, Masar buu ku dhintay. Faatixada umara walaalayaal. In loo ducayn baa jirto. Fataalin dhalaan, fataalad baa dhashay saa kan buurnaa iminka sheegaya. Aniga igu meeraysaya, anigu dad lagu meeraysta ma nihin niyo. Hooyadaadi xabashidu wasiisay was. Waxaan nii sheegayaa, dalkan dad baa loo u dhashay. Inanka yar iminka hadlayay reer Kaarsiis ahaa ee Belbela gala, dalkan buu ku dhashay. War waxay dooneen inay dalkay kusoo wada duulaan. Waa reer Jabuuti, indhaha fura, dhagaa fura. Tii shaqaabad ahayd, kii farax ahaa, waa wada ilmalxaaraan aabahooda usuuyi. Isug ninkani tusaya waa ninkane, ninkan doonaya dal uu dhelin. Horta Tx maan dhammeynba warkiisa. Ninkan wey ninka Tx leeraa. Intaan garanayn reer Soomaaliyaan baraynaa, dad Soomaaliya ani meeshan igu jireen. Waa waxaa shacabkii Jabuuti shiidayaan, waa kan, waa gacan ku dhiiglaha, waa waxaa. Bal dhegaysta shacabka Jabuuti, ila dhegaysta. Bal dhegaysta Cabdiraxmaan Tx, dalku shalay nugu yimid qaxooti.
Baleeg, shacabkii Jabuuti baa eryanayay. Nidooni maynadaabaa la hayaa. Umuu dhalan dhulka. Ilaa magaaladii waa kaa magaaladii Belbela laga saaray. Maleeg, waan rabnaa Ismaaciil. Waa kaa shacabka beenta laga sheegaya Soomaali Maxamede. Ha noolaado, jiroo joog aabba, annagaa ku jecel, annagaa ku doorannay. Soo arki maysaan? Maasha Allah, waa madsantay qof ay soo diray. Marka Cabdiraxmaan Taegsow, shacabkayga waa kuwa Belbele ku eryanaya. Shacabka reer Jabuuti ee beenta laga sheegayo ee la leeyahay Ismaaciil Cumar baa gaajo u xidhay, dowladda Jabuutaa gaajo u xidhay, dowladda Jabuutaa sidaan ku samaysay la leeyahay, waa shacabkii aad arkaysaan. Ma dowlad baa dirsatay kuwana? Aqaladooda ugu hortageen, fadeexad bay la doonteen. Waa kii shalay yimid Dekhil, waa ninka Taegis la yidhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii xusbigan lahaa, ninkii xusbigan lahaa eed baan u haysanaa. War haddaad i maqlayso, xusbigan adigaa lahaa, kaale xusbigaaga daryeelo, kaale daryeelo inaad er anaa kule reer buu ku waashe. Xusbigan reerkaad ku waalatay waa ninkii dhulkan ku keenay, waa nink meer ma meer ma noqon lahayd Cabdiraxmaan Taegsow? Cabdiraxmaan Taegsow, meer ma noqon lahayd hadduuna ninkani dadkaa dhigin? Aadan Daaliye, Aadan Daaliye hadduuna dadkaa dhigin, ma dad baa noqon lahayd? Aadan Daaliyaan raadinayna annagu. Waa ninkan inii sheegay. Teegis, intaa baan kuu soo diray saaxib.